Maxaabiistii laga sii daayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee loo musaafiriyey magaalada Muqdisho, caasimadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa ku jirtay maxaabiis u dhalatay dalka Itoobiya, kuwaasi oo ahaa dad shicib ah oo ku safrayey magaalada Laascaanood waddada halbowlaha ee marta, haddana loo xisaabiyey inay ka mid yihiin maxaabiistii lagu qabtay dagaalka. Warbixintan ayaan daawadayaal kugula wadaagayaa xogo adiga kaa dahsoon oo ku saabsan maxaabiistii 25-ka ahaa ee markaasi dhowaan laga sii daayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, loona mustaafiriyey oo loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bal deegaanada ay kasoo jeedaan ma wada yihiin kuwo reer Somaliland ah? Sidoo kalena ma lagu qabtay dagaalka? Xogtan ayaan daawadayaal aad kaga bogan doontaa ee ka mid noqo saaxiibada ku xidhan Warrame Media. Dhowaan sidaad warbaahinta kala socoteen, 25 maxbuus oo Khaatuma ay sheegtay inay Somaliland ka qabsatay dagaaladii markaasi dhex maray ayaa waxaa laga sii daayey jeelka weyn ee ku yaala magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaabiistaasi Somaliland waxay sheegtay inaanay ahayn kuwo dagaal lagu qabtay oo ay yihiin kuwo shicib ah. Haddaba xogtaasi ayaanu isku daynay inaanu baadhno, annagoo dabagallay bal deegaanada ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale inay yihiin maxaabiist Somaliland laga qabsaday oo ay yihiin oo ay sheegashada Somaliland iyo waxa ka jira. Waxaanu ku soo ogaanay intii aanu xogta baadhaynay in afar ka mida maxaabiistaasi aanay u dhalan Somaliland, sidoo kalena aanay ahaynba Soomaali. Afartaasi maxbuus waxay ka soo jeedaan qowmiyadda Oromada ee markaasi ee dalka dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo aan gebi ahaanba ahayn maxaabiis, laakiin ay ahaayeen muhaajiriin ama afar qof oo tahriibayaal ah oo laga qabtay inta u dhaxaysa deegaanada Oog ilaa iyo markaasi Laascaanood. Waxayna ahaayeen dad muhaajiriinah oo u safrayey inay markaasi ka gudbaan xadka Soomaaliya oo markaasi Boosaaso ay ka tahriibaan, iyagoo usii socday dhanka iyo Sacuudiga. Intiina la socotay iyo inta kaleba, waxaa jirta muhaajiriin fara badan oo markaasi adeegsada wadada weyne halbowlaha ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera ilaa iyo Laascaanood, iyagoo markaasi u gudba maamul goboleedka Puntland, halkaasina ka raaca doomo ilaa ay marka dambe u tahriibaan markaasi wadamada Carbeed, sida markaasi Qatar, Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maamulka Khaatumo ayaa waxa uu xidhay afar ka mid a muhaajiriintaasi adeegsanayay dariiqa ama wadadaasi halbowlaha ah, iyagoo markaasi ka dhigay maxaabiis ay ku qabsadeen dagaalka. Afartaasi qof waxaa la raaciyey 25-kii qof ee markaasi la geeyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu tiriyey inay yihiin maxaabiis Somaliland laga qabsaday. Sidoo kale waxaan xogtan ku ogaanay in maxaabiistaasi la sii daayey 14 ka midii ay yihiin dad shicib ah oo markaasi aan wax dembiye lahayn, kuwaasi oo laga qabsaday ama markaasi laga afduubtay deegaanada Sool iyo Sanaag, oo aan gebi ahaanba ahayn dad maxaabiisa. Waxay ahaayeen dad reer miyiya, kuwo xoolo dhaqato ah iyo kuwo kale oo shicib ah oo waddadaasi ku safraayey oo aan wax dembiye galabsan, haddana waxaa laga dhigay maxaabiis dagaal. Maxaabiista dagaalka ee aanu ogaanay ama aanu xaqiijinay ee markaasi ay Khaatuma sii daysay waa toddoba sarkaal ama toddoba askari oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasi oo lagu qabsaday dagaalka. Toddoba keliya ayaa la sii daayay maxaabiistii dagaalka. Toddobadaasi askarina waxay qabaan dhaawac halisa oo xaaladooda caafimaad ayaa aada markaasi u liidata. Hadda maxaabiistaasi 25-ka ah marka lagu daro afarta Oromada ah, maamada keliya ee haweeneyda ah ee Maama Cadar iyo sidoo kale dadka shicibkaaba, dhammaantood waxaa lagu hayaa xarunta ama xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaysay arrintaasi inay siyaasadayso waxay u muuqataa in wadadeedii ay ku fashilantay. Somalilandna arrintaasi ay gaashaanka u daruurtay oo markaasi ay si cad u caddaysay inay dadkaasi yihiin dad shacab ah, marka horena aanay ahayn maxaabiis dagaal. Hase ahaatee xaaladdu way adag tahay. Ilaa iyo haddana maxaabiistaasi xorriyad lama siinin oo mar kale waxay galeen xabsi Xalana la yidhaahdo oo ay ku xaraysan yihiin. Halkan ayaan daawadayaal kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan maxaabiistaasi.
Nala soco, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan Warrama Media oo ah warbaahin cusub oo kula wadaagi doonta dhacdooyinka maalinlaha ee deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba ka dhaca.